Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi: kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo ugee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaaboo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi: aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar, mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu beddelay. Wuxuu yidhi: maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daayamaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Salaaddii subax ayuu nebigeennu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu nebigu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi: kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo sooman? Abibakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo buuqday? Abubakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaaso iyo aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi: aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo maaragtaanay qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaa buu nebigu yidhi: khisaalkaa aan soo sheegay nin uma kulantaa? Hadday u kulantana ninkaas waa ahljanna buu rasuulku yidhi. Qabla salaat alfajr ayuu Abibakr Sidiiq isagoo sooman waagu u baryey, isagoo sooman aasna ka soo qayb galay, qof bukana soo siyaartay, miskiinna soo quudiye, wax soo siiyey. Daaralcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen. Daarulcamal baan joognaa, daaruljazaa halkan maaha, daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha. Adduunyadani waa daartii camalka, camalkuna waxau ka soo baxaya waa jidhka. Maashiinka camalka samaynaya waa jidhkaagan. Jidhkan ayaa la doonayaa Ilaahay in lagu raalligeliyo xubnaha bas. Haddaan xubnaheennaas Ilaahay ku caabudno, ku adeecno, adduunyadan sidaan doonnaa Ilaahay noo yeelay. Galabtaan sheegaaye kitaabka Imaam Ibn Aljawsi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiibuu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalixoo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeennada ka mida siduu u ducaysanayo u alla baryayey ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi: Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaane adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay hadday adduunka joogaan Ilaahow itus buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi: gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaa ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mida gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo layidhi: wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa, waa iyada waxaan rabay ii tilmaama. Halkaa maroo u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimidday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigaygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 maan u malayn iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa, way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa.
Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaadu, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi, yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd bay ku tidhi, ballankeennu halkan mahayn oo aakhire iska soco bay ku tidhi. Wuu la yaabay, magaciisiina way sheegtay, muraadkuu socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socdo oo la cabbayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi, ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi, xadiidkii nebiga maa dillowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi, arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruuxee halka sare isku taqaanay adduunkana waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeena istaqaanee salaama bay ka tidhi, ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale ma ku weydiiyaa? I weydii bay ku tidhi, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuhi, bal ii sheeg. Waxay tidhi, ha la yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xidhiirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xidhiirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey tidhi. Khilaafadii Cumar ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina iyo duleedkayga, aryaaf almadiina. Dadkii miiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladii bay u soo qaxeen. Cumar bnu Khadaab reer Madiinuu targhiibiyey, targhiibiyey, waxaad haysaan la baxa buu yidhi. Nin walba wuxuu hayey buu bixiyey. Markaabaa dadkii oo dhan raashinkii la siiyey. Abaartiibaa daba dheeraato, roobkii baa raagay. Maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa, maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa. Markaasuu Cumar binu Khadaab warqad buu u diray Camar binu Caas oo Masar jooga. Wuxuu yidhi, adigaa jooga waddankii barwaaqada badnaaye webiyaalka lahaaye, soo dir macaawano. Markaasuu soo diray maaragtaane macaawano, awr raashin laga soo buuxiyey. Macaawanadii markii la keenay, dadkii la siiyey, haddana abaartii way daba dheeraato, roobma di'ine, gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu sii ziyaaday, abaartii way sii ziyaaday. Nin saxaabiya orgi yar soo qabtay, orgigii buu qalay, hilibba uu ka waayey lafa mooyaane. Waa Muxammadaa, waa Muxammadaa buu yidhi. Uu seexday habeenkii, nebigu manaam ku arkay calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar salaaniga gaadhsii, laakiin Cumaroo sidaan ku moodaya ma noqon, waa ku siday ka dhow buu ka yidhi. Cumar salaaniga gaadhsii horta, sidaan ku moodayena maad noqon. Uu kacay nin, hurdadii buu ka kacay, masaajidkii buu yimiday, Cumar buu u sheegay. Cumar muslimiintii oo dhan buu u yeedhay, saxaabadii, farriintaa buu nebigu ii soo diree, maan qaldamay? Bal ii sheega. Haa, waad qaldantaa laga yidhi, waad qaldantay. Maxaan ku qaldamay? Kolkay abaari ay timaaddo ee roobku nagu yaraado, waxau Nebi Maxamed uuna baray inaan roobdoon, salaatul istisqaa, inaan tukanno. Adiguna amiirkii mu'miniintaa tahay, amiir baa tahay, amiir khaliif baa tahay, Ilaahay ducadaada waa aqbalayaaye, dadka intood u saartid maaragtaane musallaha intood u saarto ha noo ducee bay ku yidhaahdeen. Markay bannaankii u soo baxeen, halka uu Cumar uu ka duceeyey, halkii isagoo Cumar taagan ayaa fadka waxaa laga dhex maqlay oo la leeyahay, ataaka alghawthu ya Abaa Xafs, yaa Cumar, gurmadkii aad dalbatay waa kuu yimiday. Halkii iyakoo joogaa Ilahay roobkii siiyey. Salaad bay la yimaadeen, xaajadoodii Ilaahay uu daboolay. Macaawanaa u timiday, baahidoodii way sii ziyaaday. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Bani aadamku mar alley markay bini aadan iyo makhluuq u jeestaan, baahidoodu way sii ziyaadi, faaqadu way sii ziyaadi, mashaakilkuna wuu sii biirayaa. Mar kastoo bini aadamku xagga Ilaahay u soo noqdaanna, Ilaahay xaaladooda isagaa markaa bini aadamka beddelaya. Muslim, ayuha almuslim, acmaal axkaam waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay, hadday muslimiintu gartaan nidaamka caalamka o dhan beddelaysa. Roob haddii la waayo, gaalada maanta la leeyahay teknoloji bay gaadheen, horumar bay gaadheen, aalad ma hayaan ay roobka ku keeni karaan. Walaakiin Nebi Maxamed innaka wuxuu ina baray salaadiiyo ducadii roobka lagu keenayuu nebiguna baray.
Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: "Yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuula. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weyddiisanay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuhi, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka? Caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: "Beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weciya." Daruurtii buu eegay, meel bay ku da'day, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu ka yidhi: "Maxaad iga weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adiga uu kuu keene." Wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa," buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adigiyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba kaa xumaan maayaan.